Bismillah, bismillah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu wasalim calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman itabicahum biixsaani ilaa yowm iddiin. Waa kitaabka nagii qayimka ahaa uu alifay ama uu qoray qaadigii alqaadi Abu Shujaac Axmed ibnu Xusein ibnu Axmed Alasfahani raximah llahu raxmata waasica wa fii miisaani xasanaati Allah yeelo. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim, Ilaahay uu yiri. Asaga culimadii ka horeysay, kuwii la waqtiga ahaa iyo kuwa maanta joogo oo dacwada diinta noocyadeeda kala duwan uga qayb qaadanayo, anigana Ilaahay kuwa nagu dara kuwii diinta Ilaahay darti u fahmo, u barto, ugu dhaqamo, dadkana gaarsiiyo, mukhlisa lilaah Ilaahay hanaga dhigo, nuur iyo barakana Allaha noo saaro. Waa cashirkanagii kitaabka Abu Shujaaca, waa cashirkiisii ama darsigii 20aad weeyaan. Waxaana meesha nooga bilaabanaya maanta waa mujaladkii ugu dambeeyey, qeybtii ugu dambeysay ama juskii ugu dambeeyey ama rubacii ugu dambeeyey. Kitaabku waa afar juz weeye ama waa afar mujalad weeye ama waa afar rubac weeyaan. Rubaca koowaad cibaadadu ahaa oo ku ekaa kitaabuuljanaasaad ku dhammaaday. Qeybta labaad waxay ahayd kitaab almucaamalaat oo beeci ah. Qeybta saddexaad waxay ahayd kitaab alcuquud oo caqdigii oo nikaaxii ah, asagana wa bixamdillaahi uu noo dhammaaday. Qeybtii u dambeysay oo janaayaadkii weeyaan, wixii laisu geysay ama qisaastii ama janaayaadkii, dilkii, wixii yani ma dadka dhaxamaro oo yani ma ama dilma ama dhaawac ama xubin la gooyey ama ilig la riday ama far la gooyey ama dakar ama laf la jebiyey ama dakar ama dhimashabo, yani ma wixii dadka dhex maro, yani wixii lagu xukmin lahaa, diintu waxay ku xukmisay iyo wixii lagu xallin lahaa iyo shay kasta xukunkiisa wixii munaasab u ah oo sharciga uu u gooyey, meeshii laga baranayo oo laga qaadanayo oo laga baranayo weeyaan. Kitaabu ljanaayaat, janaayaadkii, dilalkii ama dakharadii ama wax isugeysashadii, wax isgaarsiintii kitaabkeedii weeye. Haadaa maxaluhu wa mabxathu weeye, meeshii lagu miinabaara, lagu baarahayay oo lagu ogaanayo weeyaan. Alqatlu waxaana daliil u ah aayadaha Qur-aanka iyo sunnada rasuulka, intaba kitaabka iyo sunnada labadaba way ku soo aroortay. Waana min akbar alkabaa'ir dilka qof muslima in la gooyo oo la dilo xaqdarra lagu dilo, ilaa saddexdii shay oo sharcigu uu banneeyey dilkiisa mooyaa, saddexdii nafood oo xaq lagu dilahayay waxaanan ahayn. Wixii saddexdaa ka soo haray dilkooda waa dunuub oo kabaa'irta ka mid, naar baana lagu galaya qofkii xalaaleysto oo kas iyo maal u dilo bareer, cadaab baa lagu galayaa, naar baa lagu mudanhayaa. Wa huwa min akbar alkabaa'ir weeyaan, wa afdaxu dunuubi, dunuubta ta ugu foolxun weeyaan, dunuubta ugu waaweyn bay ka mid tahay oo jahanamo lagu galo, asabcu lmawbiqaat. Ilaahay wuxuu leey: waman yaqtul mu'minan mutacamidan, waman yaqtul qofkii wax dilo, yaqtul qofkii dilo mu'minan qof mu'min amaa gabar mu'minad amaa nin mu'min ah, qofkii dilo qof mu'min ah, mu'minan mu'min haddii la yidhaha rag iyo dumar way soo galahayaan, qofkii dilo mutacamidan si bareer oo kas iyo maag uu u bareeray uu u dilo oo ankama iyo aanan ka ahayn khata oo kas u dilay iyo maag u bareeray, fa jazaauhu abaalgudkiisu cinda Allaahi Ilaahay agtiisa abaalgudka uu ku leeyahay mudankiisu jahannamo, naarta jahannamo weeyaan, nacuudu billaahi, khaalidan xaal uu ku waarihayo fiihaa jahanamadaas.
Waqadiba allaahu, ilaahayna waa u carooday, calayhi qofka asaga, wa lacanahu, uuna nacladay, naxariistiisa iyo ridihiisa iyo wejigiisana uu ka fogeeyey. Meeqo shay baa lasku daray. Wa acadda, wuxuuna u diyaariyey, u darbe, u sameeyey, u diyaariyey lahu qofka asaga cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo cadiiman oo weynan badan oo aan loo bardhigi karaynin ayuu Ilaahay u diyaariyey. Aayad kale wuxuu Alla ku leeyihin: walakum fi lqisaasi xayaatu yaa uli albaab lacallakum tattaquun. Walakum waxaad leedihiin, waxaa idinku sugnaaday oo faa'iido oo nafci ah oo waxtar ah, filqisaasi isqisaasashada, qofkii qof dilay in la dilo oo aan la dhaafin. Qofkii kas qof u dila mudankiisu waxa weeye in la dilo asagana oo xal kale aan loo raadinin, sida ugu fiican weyn. Filqisaasi, qisaasta waxaa idinku sugan xayaatu, nolol, yaa ulil albaabi, kuwa caqliga iyo maskaxda iyo xikmadda u saaxiibka ahow, lacallakum waxaad mudan tihiin, waxaad xaq u leedihiin, tattaquune, inaad isdhoortaan, gacmihiina aad is ilaalisaan, dil iska ilaalisaan. Maxaa yeele qofkii qof dila haddii la dilo, dadku maaragta ku degdegi mahayaa wax dilka. Qof kasta uu cabsan, war waa lagu dili haddaad qofka dishid, adiguna ka dambeyn maysid, waa lagu dili buu leeyahay. Dee qof kastana naftiisa uu jecel yahay inay waayo u joogto u noolaato. Haa, laakiin haddii layaha xoole iyo mag baa laga qaadan amaa waa la iska cafin amaa macno male. Qof kastaba maaragtay ee qofkii isku xanaaqaan oo xoogaha ee wax dhex maraan wuu dilahayaa. Laakiin haddii la qofkii qof dila asagana waa la dilahayaa, maaragtay meesha ayada noloshii maaragtay way waaraysa oo dhimashadii iyo isdilkii wuu yaraanayaa, ma lagu degdegahayo. Marka nolol baa idinku jirto Alla leeyahay. Alqatlu dilkii calaa halaathati adrubin, calaa halaathati aqsaamin, calaa halaathati anwaacin, waa saddex nooc dilku yuu u qaybsamaa, amaa saddex qaybood, amaa saddex nooc, amaa saddex qismi. Alqatlu dilkii laisdilahaye calaa halaathati adrubin waa saddex qaybood, waa saddex nooc. Camdun maxdun, kas oo baraxla, kas iyo maag oo baraxla oo bareer, kas oo bareer ah oo geedku gabasho aan lahayn, waa kow. Wa khata'u maxdin, wa khata'u maxdin, kama iyo gef oo asagana baraxla oo gefnimadiisa waa kama oo maaragtay uu ku khaldamay wey, khata oo maaragtay baraxla wey oo shubha ku jirin, waa qaybtii labaad. Wa camdun khata, kas iyo gef isku jiro, waa qaybta saddexaad. Waa kas iyo ubareer iyo kama khata isku jiro, wada jiro, saddexdaas u qaybsamaa. Asagana saddexdaba noo fasirahayo. Falcamdu, camdigii ugu horreeye, almaxdu ee baraxla'a ee kaska ahaa, kas iyo maagga ahaa. Falcamdu camdigii almaxdu ee baraxla'a huwa camdulmaxdigaas an yacmida, waa inuu u qastaa, waa inuu u bareeraa, waa inuu ugu talagalaa ilaa darbihi, qofkaa inuu garaaco, inuu tumo, inuu garaaco, bimaa shay inuu ku garaaco yaqtulu wax dilahaya, haaliban sida qaalibka ah wax dilaya waa inuu ku garaaca. Wayaqsida, waa inuuna go'aansadaa oo niyeystaa oo u qastaa oo niyeystaa qatlahu, qofkaa inuu dilana uu niyeystay, uu ugu talagalay, bidaalika waxa uu ku garaacay inuu ku dilo oo nafta uu kaga qaado, kow uu kaga siiya, waa u bareeray, waa ugu talagalay. Fayajibu kaa waxaa waajiba qofkii saa wax u dila, calaamadaha iyo tilmaamadaha iyo qaabkaa u soo maro oo qofkii sidaa u dilo, wax u dilo.
Fayajibu waxaa ku waajibay calayhi dushiisa alqawada ama alqawda ama alqawad, qoorgoon in la qisaasto, kow in laga siiyo, qodha in laga jaro asagana. Aljazaau min jinsi alcamal way kamaa tadiinu tudaanu, sidii uu wax u dilay ayaa loo dilhayaa. Hadduu xubin gooyey iyo hadduu naftiiba uu maaragtay gacan inuu ka gooyo, inuu u qastay oo ugu talagalay, wixii lagu goonhayeyna uu soo diyaarsaday, ama qofkan inuu kow ka siiya ayuu niyeysta, ugu talagalay, u bareeray, waxa uu ku garaacahayana haaliban 100% ama 99% waa waxa wax dilo, ama waa xabad, ama waa waran, ama waa seef, ama waa toori, ama waa sun, ama meel sar oo dabaq iyo wax buu ka soo tuuray, ama wax weyn oo dhagax weyn intuu soo qaaday iyuu madaxa kaga sii daayay, ama halkaa iyo xabadka iyo wadnaha oo culeys badan. Adi wax sida qaaliga loo dhimanhayo oo lagu dhintuu ku dhuftay, ku garaacay, ku sameeyey, saasuu ku dhintay. Ama inuu gacanta ka gooyo waa ugu talagalay, ama lugbu ka gooyo, ama ilbu ka soo rido, sidii waa la sameyn, waana u bareer, waa camdi oo maxdi ukasitaan iska cad. Ilaahay waa kan uu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka dhabta laga helayo, kutiba waxaa la amray oo la faral yeelay calaykum dushiina lidinku waajibi alqisaasu qisaas fi lqatlaa bisababi alqatlaa, dilka sababtiisa iyo isdilka kuwa wax dil. Alxoru bilxor, qofkii qof xora dila asigana waa in la dilaa, ilaa way isu dhigmaan, waxay ku kala sarreeyaan male, waa isku daraje. Alxoru bilxor, qof xor oo qof xor a dilay waa la dili hayaa. Waalcabdu bilcabdi, addoonkii hadduu addoon dilana waa la dili hayaa. Laakiin qofka xorta ah hadduu addoon dilo looma dilay, ilaa ma sinna, ma darajo sinne. Addoonkii adduunya xooluu xisaabsan yahay. Waalcabdu bilcabdi, addoonkii hadduu addoon dilay, laba addoon hadday isdilaan, kas isu dilaan uu u dilay, asna waa loo dilahayaa. Walunthaa bilunthaa, haweeneydii hadday haweeney disho waa loo dilahayaa. Ninku hadduu haweeney dilana waa la dilahayaa. Haweeneydu hadday nin dishana waa la dilahayaa. Miinis maaha haweeneydu haddee ninku hadduu haweeney dilo ninkii lama dilhaya ma aha. Xagga magta ee diyadeena ka sinee mooye, xagga nafta oo dilka waa ka siman yihiin. Walunthaa bilunthaa, haweeneydina haweeneydii waa loo dilahayaa, ninkiina haweeney waa loo dilayaa, haweeneydina nin waa loo dilaya. Faman cufiya lahu, qofkii loo cafiyo oo wiilayaalkiisu qisaasi ay ka cafiyaan, min akhiihi, walaalka xaggiisa looga cafiyo, shay-un shay, oo leeya qofka nagii haddii la dilay uu dilay, waxba ma dilanaynay, diya mag ha nala siiyo, xoolaan qaadanayna, ku bedelanayna. Fa itbaacu bimacruufi, si wanaagsan in loo raaco, maadaama xoola aad kula heshiisay oo qisaasi aad ka cafisay, si wanaagsan oo sharafle uga qaado, asaguna si sharafle ha kuu siiyo, diyadii ha u bixiyo. Wa adaaun ilayhi, iyo ugudasho biixsaani, si sharafle oo qurux badan waa inuu magtii ugu gutaa. Daalika kaasoo takfiifun, waa fududeen iyo sahlid oo min rabbi, rabbigiina xaggiis ka ahaad, iyo wa raxmatu, naxariis weeye oo xag alla ka ahaatay, inuu Ilaahay uu ka ogolaado qofkii qof dilay oo kas u dilay in mag laga qaato oo mag loo bedelo, lagu bedesho. Faman ictadaa, xadgudub qofkii sameeya, bacda dalika falahu cadaabun aliim. Intuu magtii qaatay ayuu haddana qofkii walaalkii dilay ama wiilkiisa dilay ama adeerkii dilay ama aabihii dilay ama awowkii dilay, xoolihiina intuu qaato 100kii halaad buu haddana ayuu dilay. Kaa marka waa xadgudub, cadaab buuna leeyahay.
Ballantii wuu ka baxay wey. Alqatlu dilkii calaa halaathati adrubin waa saddex nooc. Camdun mid oo kas ah, maxdun oo kasnimadiisu ee saxar aan lahayn, xay uuna saareen oo bareer ah, waa kow. Wa khata'u maxdin, gef oo baraxla, gefnimadiis oo khata wuxuu u kase maaha, waa qaybtii labaad. Wa camdu khata, gef iyo kas iyo khata isku jira, kas iyo kama isku jiro. Falcabdu lmaxd, cabdiga maxdiga ah ee bareerka, huwa cabdu maxdigi an yacmida, waa inuu u qastaa, waa inuu u bareeraa ilaa darbihi, garaacidiisa, tumidiisa, bimaa shay uu ku garaaca yaqtulu wax dilo qaaliban, sida qaalibka ah wax dilo. Waa inuu u bareeraa shay sida qaalibka ah wax dilo, waa inuu u bareeraa. Oo wayaqsida uu u qastaa, u niyeysaa qatlahu dilkiisa bidaalika shaygaas sida qaalibka wax dilahaya inuu ku dilo, waa inuu u qastaa, u niyeysta. Fa yajibu waxaa waajibaya alqawadu calayh, kaa asaga qoorgoon in la qoorgooyo, kow in laga siiyo la qoorgooyo. Maxaa yeele wa min akbar alkabaa'ir, can Anas bn Malik radi allahu canhu can nabi sal sl qaala wuxuu yihi: akbar alkabaa'ir, dambi la galo ka ugu weyn, alishraaku billah, ilaahay oo shirki loo sameeyo, wax lala wadaajiye ilaahnimadiisa, rabbinimadiisa, asmaa wa sifaat. Wa qatlu nafsi weynka labaad, naf la dilo. Wa cuquuqu lwaalideyn, labada waalid oo caaq lagu noqdo, caasi lagu noqdo. Wa qowlu zuuri, markhaati beenaad iyo maalaayacni iyo turfatooranimada. Oo qaala wuxuuna wa shahaadatu zuuri, markhaati beenaad. Rawaahu Lbukhaari, waa xadiis soo saaray, saxiix wey. Kaa asaga weeyaan. Fa in cafaa, hadduu cafiyo, canhu xaqiisa hadduu iska cafiyo qofkii maxaa ku ilaahay xaqa lahaa ee qofkii la dilo owliyadiisi, qaraabadiisii, owliyaau maqtuul baa iska cafiye ee qisaasta mutees. Fa in cafaa, hadday iska cafiyaan, canhu qaatilkii, kii wax dila hadday iska cafiyaan, wajabad waxaa waajibaysa diyatu muqallada, diyo oo la adkeeyey, diya la adkeeyey, diyo xuunkeeda la adkeeyey ayaa laga qaadanayaa. Mag waa xoolihii 100kii neef oo geela ah amaa qaymahooda, 100 neef oo geela ninka ragga, hadduu dumar yahayne, haween ay tahayna 50 halaad amaa qaymahooda, qaymahay markaa suuqa ka joogaan ayuu bixinayaa. Wajaba waxaa waajibaya diyatu muqallada, diyo la adkeeyey oo aan la fududaynin ayuu bixinhayaa. Hadday qisaastii iyo dilkii ay ka cafiyaan ninkii kas wax u dilay, kii la dilay ilmihiisii amaa walaalihii amaa waalidkiisi amaa adeeradii amaa ilma adeeradii, xigtadiisii, aanadiisii ayaa iska cafiyey kii wax dilay. Dilkii way ka cafiyeen, waxay yidhahdeen magta hana sii, xoola hana sii, 100kii halaad amaa qaymahooda. Wajabad waxaa waajibaya diyatu muqallada. Diyatu muqallada maxaa? Dhowr siyaaboodba muqallada u tahay. Kow waa 100 halaad, 100kaba asagaa bixinhaya, wax caawinaya male, wax la bixinaya male. Kii gacanku dhiigla ahaa ayaa laga rabaa 100ka halaad, wax laga sugsugihayana male, waa xaalo weeye. Markaasuu bixinhaya, meeshuu rabaa ka keeno, sabca samaawaad ha aado ha ka keeno, toddobada arla hoos ha ka maro ha ka keena, asagaa yaqaan meeluu ka keeni. Asagaa la edib darri iyo kibir iyo wix la yimaado oo qof dilay, kas u dilay.
Waa 100 halaad oo asaga jeebkiisa aan la caawinayn, walaalihii iyo aabihii iyo adeeradii iyo ilma adeeradii iyo qof caawinaya male oo la bixinaya, la qaybsanaya. Waa asaga jeebkiisa, asagaa laga qaadahaya. 40 halaad adeega kala hadhan ee muqalladada, 40 halaad waa uur bay leeyihin, waa rima yihiin. 40-ka 100-kaa geela 40 ka mida way ririma yihiin, uur bay leeyihiin, calooshay ilma ku sidaan. Waa 40. 30-na waa afar jiraal, 3 sanee soo dhammaysteen oo sanadii afraad bay galeen. 30 qaalmood oo ugub waa weli dhalin, oo laakiin hadda maaragtay uur qaadi karo, qaangaar rimi karo, xiqo ah. 30 qaalmood, 40 iyo 30 waa 70. 30 kalena waa afar jiraal oo sanadii shanaad ku socdo. Jadacalina waa kuwa ilka jabsade, waa iyaga qaangaaro, afar jiraal, afartii sana dhammaystay, sanadii shanaad ku sii socdo u bilaabatay. 100-kaa halaad oo saddex meelood loo qaybiyo, 40 meel oo riman iyo 30 meel oo afar jiraal iyo 30 meel oo shan jiraal, 100-kaas ayaa laga qaadahaya, ayuu gudaya bixinaya haddii dilkii laga dhaafay. Wajabad waxaa waajibaysa diyatu muqallada, diyo oo la adkeeyey, xaalatan oo xaalo oo mu'ajalo aan ahayn, fii maali lqaatil, gacan ku dhiiglihii kii waxa dilay maalkiisaana laga qaadaya, laga bixinaya. Wax ton iyo qaraabiya laga soo aruurin ma jirto. Rawa Albukhaari wuxuu wariyey iyo wa Muslim can Abi Hurayrata radi allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakri, ana nabi sal alay slam qaala, nabigu wuxuu yihi: Waman qutila lahu qatiilu, qofkii qof laga dilo, fa huwa bikhayri nadarayn, laba fiiro, laba arrimood, laba maslaxa, laba aragti, tii uu khayr ugu jiro ayuu dooranhayaa. Bikhayri nadarayn, laba fiiro, laba aragti, laba fikradood, laba arrimood. Imaa an yudaa'ima, in la diya siiyo oo mag uu qaato, wa imaa an yuqaada, in loo qisaasto. Qofkii qofkiisa dilay laba shay buu joosh u leeyahay: inuu mag ka qaato 100-kii halaad oo muqalladada ahayd, iyo in maxaa ku idhaayay loo dilo. Hal ii dilo hadduu yidhaahna waa loo dilahayaa, hadduu yidhaha 100-kii halaad haliga siiyana 100-kii baa la siinaya. Saasuu yidhi rasuulku sal allau alayh wasalam. Saas ayuu yidhi. Wajabad waxaa waajibaysa waa leedahay diyatu muqalladatu, diya la adkeeya, xaalatan oo xaala. Xaalad layidha maxaa meesha ka baxay? Mu'ajala. Waxa la yidhaha mu'ajala man dib loo dhigdhigay oo la daahinay oo laga sugay. Fii maali lqaatil, gacanku dhiiglihi kii wax dilay xoolihiisaana laga bixinayaa 100-ka halaad. Halkaa waxaa ku dhammaaday camdigii maxdiga ahaa, dilkii maxdiga ahaa ee barxla-aanta. Waalkhata'u lmaxdi, qaybta labaad, khata'ii maxdiga ahaa, dilkii gefka ahaa ee khata ahaa ee gefka ahaa ee uuna u bareerin weeyaan, waa qaybtiisii labaad. Wa khatu maxdi, gefkii baraxda ah ee kama ahaa ee aan kaska ahayn, see khata maxdi ku noqday? Tusaale, mithaal, an yarmiya, waa inuu gamaa waran amaa fallaar amaa xabad Waa inuu tuuraa, an yarmiya waa inuu gamaa, waa inuu tuuraa ilaa shay shay jihadiisa xaggiisa, oo fa yusiiba uu asiibaa wixii uu tuuray rajulan nin, nin meelaha uuna u jeedin oo meelaha duurkiisaa marahaya, iyo wixii uu tuuray, xabadii uu riday ama uu ugaarsanaya, ugaar iyo goodir iyo biciid iyo geri iyo sagaari iyo cood iyo ama shiish iyo wax buu baranaya, shuud toog sida wax loo liishaama, ama xaflad iyo wax ma aheed oo aroos iyo xaflad iyo dabaaldeg oo xabaduu iska riday, xabaduu iska tuuray, xabadii uu iska tuuray ayaa qof meelaha marahaya, duurkiisaa iska marahaya, saacaddiisaa soo dhammaatay ayaa iska asiibtay, ku dhacday. Wuxuu wax ka ogaayo, wuxuu u jeedayna male, wuxuu ugu talagalayna ma aha. An yarmiya waa inuu tuuraa ilaa shay shay xaggiisa, oo fa yusiiba uu haleelaa wixii uu tuuray rajulan nin, oo fa yaqtulahu uu dilaa ninkii uu sidaa ku dilo. Falaa qawda calayhi, kaasu qisaas ma leh, ma la dilahay. Xabadii aad riday goor dhowani oo aad ridaysay ama habeen dhoweyd markay xafladda ahayd ama aad toogta ku baranaysay, ma ogta qof meelaha mari bay ku dhacday oo aad dishay, xabadaadii ay dishay, kaale tiirka iskee waa lagu dili ma jirto. Yaa wuxuu asaga ugu talagalay maa inama alacmaalu binniyaad wey, wa inamaa likulli imri'in maa nawa wey. Falaa qawda calayhi, qisaasi korkiisa ma ahani dilmo qoorgoon, bal tajibu calayhi diyatun mukhafafa, diyo oo la sahlo oo la fududeeyey ayuu bixinayaa. Diyadaasoo weliba yaa laga qaadayaa cala alcaaqilati, ilma adeer, ilma adeertaa bixinaysa. Asiguna hadduu rabo qayb buu ka bixinayaa, laakiin xooggeeda ilma adeeradiis, kaasinadiis, ilma adeeradiis ayaa la bixinaya, waa la caawinayaa. Sidii kii Cabdimaxdiga oo kale dhamaa wax kastaba isaga lagu dhaafayay, kan waa la caawinayaa, ilma adeerada tolkaa u gurmanayo oo la bixinaya magtaas, waana mid fudud. Xaalada moo waa mu'ajal, mu'ajalatu waana la mudeynayaa fii 3 siniina, 3 sano gudahoodaa lagu bixinayaa, muddo 3 sanaa loo qabanayaa, laga sugayaa. Tiina xaalay ahayd toddobaad xataa loo gaarsiin mahayo taas tii muqalladada ahayd, tanna ilaa 3 sano. Sanadkiiba waxaa la bixinayaa 33 xalaal iyo hal saddex meelood loo dhiga meesheeda. Sanadka kalena ee labaadna 33 xalaal iyo hal saddex meelood loo dhiga meesheeda. Sanadka u dambeeya oo saddexaadna 33 xalaal iyo hal meel loo dhigay meesheeda. Saasaa lagu dhammaynayaa, ilma adeertaana bixinaya, waana mu'ajala. Wa khadulmaxdi, gefkii uuna shakigu ku jirin ee kama ahaa ee aan kaska ahayn, maaga aan ahayn, an yarmiya waa inuu gamaa hubkiisii wax dilihaye ilaa shayin shay xaggiisi, jiha uu isaga tuuraa, oo fa yusiiba uu haleelaa, uu asiibaa wixii uu tuuray rajulan nin, oo fa yaqtulahu uu dila, sidaa uu qofkii ku dhinto, rag iyo dumar wuxuu doona ahaa. Falaa qawda calayhi baa leeni, qoorgoon dushiisa ma ahaan, bal yatajibu calayhi waxaa dushiisa waajiba diyatun mukhafafa, diya la takfiifiye oo la fududeeyey, la sahlay, taasoo cala alcaaqilati ilma adeerta dushooda ay ahaanaysa, ilma adeertaa ka bixinaysa, ilma adeeradii. Mu'ajalatun oo la muddeeyey, muddo loo qabtay, fii 3 siniina, 3 sano loo qabtay. Ilaahay waa kan uu leeyahy: wamaa kaana limumina an yaqtula mu'mina ilaa khata'an. Wamaa kaana uma sugnaanin limumini qof mu'min ah Oo iimaan leh, an yaqtula inuu dila mu'minan qof mu'min ah inuu dila, iimaan iyo islaamnimaa sheeganaya, qof ahlu iimaan oo iimaan leh oo adoo kaleetana waa dilayaa, dhiiggiisaa baneenaya, baneysanaya, jannaan ku galahaya, Ilaahay baa agtiisa wax kaga raadsanaya, oo saddex nin shay aanan ahayn, waa kadaabnimo iyo maaragtay edibdarro weeye, waxba kama jiraan. Iimaankuu sheeganaya waxba kama jiraan, ilaa khata'an, kas inuu u dilo mooye, kama inuu u dilo mooyaan. Waman qatala mu'mina, qof mu'mina qofkii dila khata'an, gef u dila kama, fa calayhi dushiisa waxaa ahaaday taxriiru raqabati mu'minatin, addoon mu'minada inuu xoreeyo, ama addoon mu'minad inuu xoreeyo markuu diyadii bixiy, iyo wadiyatun diyo musallamatun oo la sallimahayo oo la bixinhayo ilaa ehli maqtuul, qofkii la dilay qaraabadiisii, xigtadiisii, aanadiisii ayaa la siinaya, ilaa an yasadaquu, inay iska cafiyaan oo ku sadaqaystaan oo waa iska cafinay, maanta lama doono dilkuma naan laheene, dilkan khata buu ahaa, hanaloo dila ma dhihi karaan. Qofkii qofka naga dila xabadiisu ee ku dhacday sharci uma laha, diyadiina waa ka cafinay yidhaahdeen, inay ka cafiyaan mooye magna kama rabnay yidhaahdeen, waa iska cafinay, ilaa sharcigu banaynaya. Fa in kaana dunya min qoomin, qoom caduwin lakum oo cadow idinla ah, colaad idinka dhexeys, wa huwa asagu mu'minu mu'minuu yahay, fa taxriiru raqabati mu'minata, qoom mu'minada waa inuu xoreeya. Wain kaana dunya min qoomin, qoom baynakum wa baynahum miithaaqun, cahdi iyo ballan iyo dhaara idinka dhexaysa, fadiyatu musallamatu, diyo oo maarata musalima ayuu bixinaya, lasalimo oo la bixinaya ilaa ehli maqtuul. Iyo wa taxriiru raqabatin baa leedahay mu'minatin, qoor mu'minad xoreynteeda. Faman lam yajid, qoor qofkaan helayn, ama addoonba ma jirtaba, ama lacagteedii ma hayo, ama iyadiiba la heli ma hayo, fa siyaamu shahrayni mutataabiciin, 2 bilood oo xariir, toobadna toobakeen bay u tahay, iyo maqfiro oo min Allahi, Ilaahay xaggiisa uga ahaan. Wa kaana Allah, ilaahayna wuxuu ahaaday caliimankii wax kasta xog ogaan u ah, daahira wa baatina, xakiiman oo falsan. Wa cabdulkhata'i kii hore waalkhata'u lmaxdi, khata iyo maxdiga ahaa, an yarmiya waa inuu tuura ilaa shayin, shay xaggiisa, oo fa yusiiba shay waxaa laga wadaa amaa geed buu shiishahaye, amaa dundumo, amaa meel waxa unbuu isaga tuuray, ama calaamad nusuusaduu iyuu toog ku baranaya, oo qof bani aadam bool bara caag meel iska yaal, caagii bay dhex martay ama xabadii way garab martay, qof duurkiisa marahaya heshay, oo fa yusiiba markaa uu asiiba rajulan nin, oo fa yaqtula wuu dilo, falaa qawda calayhi, falaa qawada qoorgoor dushiisa ma ahani qisaas, bal yatajibu calayhi diyatu mukhafafa, iya diyo mukhafafa ku waajibta calal caaqibati bay ku waajibtay ilma adeeradii, muajalatan oo weliba la mudeeyey fii 3 siniina, 3 sano godooda, 3 sano ku bixinayaa. Wa cabdulkhata miya waa qaybtii saddexaad, kas iyo khata isku jira. Dhinacna waa haddaad waa kas ugu bareeray, ugu talagalay, dhinacna waa khata uguma talagelin. Inuu garaaco wax ku dhufto waa u niyeysa, waa ugu talagalay, laakiin inuu dilo oo kow ka siiyo oo nafta ka jara muuna u kasin, uma bareerin. An yaqsida waa inuu u qastaa darbahu cabdulkhata'i, shayga garaaciisa waa inuu u qastaa, u niyeystaa, ku talagalaa. Bimaa shayna waa inuu ku garaaca laa yaqtulu aan wax dilayni qaaliba sida badan, oo fa yamuuta uu dhintaa. Waaba macallinkii oo edbinaya ardaygiisii, talmiidkii ardaygii.
Qur-aankii wuyuu ama uu ciyaaraya ama uu madax adayga, macallinkii ma dhegaysanay, ama cashirkii soo diyaarinayna ma soo diyaarinin, ama ciyaarkii ardaydii u sheekeenaya oo maawelinaya, ama iidarro kaluu sameynaya. Markaasuu macallinkii wuxuu ushan shabiicdan qaado oo xoogaha yara cabsi oo ku dhufo usha yar. Ushii inuu ushan ku garaaco oo uu edbiyo macallinku waa ku talagalay, waa u bareeray, laakiin dil oo nafta ka goo kama eena ahayn. Wixii yaraa ku dhuftu Ilaahay sabab uga dhigay, kow waaba dhintay cunugii. Kaasaa la yidhaha Cabdulkhata. Ama waa ninkii oo xaaskiisii ee naashna ahayn ee madax adkeen, markuu wacdiye, markuu ka haajiye, si kasta markuu yahay, markiina magayne fadribuuhunna, garaaca waa Ilaahay uu leeyahay iyuu ayuu shabiicdii wixii uu ku dhufanaya, qaalibana waxa uu ku garaacayo wax wax dila maaha, kow waaba dhimat, waa Cabdulkhata. Falaa qawla calayhi, qoorgoor dushiisa maaha ninkaa Cabdulkhata wax u dila. Bal tajibu waxaa waajibaysa diyatun muqallada, maadaama uu u bareeray dil mayuuna lahayn, adishii wadhiyay yuuna lahayn, yeena ka ahayn inuu wax dile uuna ugu talagelin u niyeysanine, laakiin inuu wax ku dhufto waa u bareeray, sooma ugu kase. Tajibu waxaa waajibaysa diyatun muqalladatun, diyo oo la adkeeyey. Yaase laga rabaa? Ma asagaa? Maya, calal caaqibati, ilma adeerada labada dambaba ilma adeertaa bixinaysa, tolkiisaa bixinaya, jifadiisa, xigtadiisa. Mu'ajalatan oo ayna la mudeeye, fii 3 siniina, 3 sanaa loo qabanaya, 3 sanaa lagu bixinayaa, 3 sano. Can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radi Allahu canhuma can Nabi sal sl qaala, nabigu wuxuu yihi: khatiinu lkhata, midkiin yani maarata khata loo dilay, shibhu lcabdi oo shibhu cabdiga ahaa, qatiilu sawti walcasa, kii ul iyo sheelal shaawig lagu dilay ku dhintay, lagu garaacayo oo sheelalkii iyo ushii lagu garaacayo ku dhintay oo shibu khata ahaa, shibu cabdiga ahaa. Cabdi iyo shibi khata, shibigu waa khata iyo isla jira. 100 min alibil, 100 neef oo geel weeya magtiisu. 40, 40 oo minhaa 100kii kamida khalifatun weerrima yihiin, fii butuunihaa owlaaduha, caloosheeda waxaa ku jiro, maxaa ku idhaayey, ilmihii baa ku jiro, weeririma yihiin, weerirma yihiin, uur bay leeyihiin, haa, uur ayay leeyihiin, waa rima yihiin, waa dhees wey, waa rima yihiin. Falaa qawda calayhi waale, bal tajibu waxaa waajibaya waa diyatun muqalladatun cala alcaaqibati, ilma adeerada dushooday ku waajibaysa, mu'ajalatan ay oo la mudeeyey, fii 3 siniina, 3 sano loo qabto, 3 sano gudaheed ayaa lagu bixinayaa, 3 sano gudaheed. Wa sharaa'idu wujuubi lqisaas, qisaasta waajibnimadeeda waxaa loo shardiyaa, shuruudda loo tirinayo oo loo xirayo, arbacun, afar shardi wey. Wa sharaa'idu wujuubi lqisaasi, qisaasta waajibnimadeeda waajibka ah shuruudeeda, qisaastu markay waajib noqonaysa shardiga loo shardinayo afar wey, arbacun, afar wey. An yakuuna alqaatilu, kow, qofka qaatilkee gacan ku dhiglaha waa inuu ahaadaa baaliqan, qof oo qaangaar oo baaliq oo qaangaar, rag iyo dumar wuxuu doona ahaade. Hadduuna qaangaar ahayn oo sabi uu yahay, ma la dilahay, ila waa caruur, magun baa laga qaadahayaa. Shardiga labaad oo qisaasta waajibinayo, caaqilan, qof caqliga waa inuu yahay oo uusan waalleen. Qof waalan hadduu wax dilo wax ka soo qaad mali, tolkiisunba haddee badan dhalileeyahay magti ha laga bixiyo.
Ilma adeeradii asna la dili maayo, lama qisaasanayo. Aqli waa inuu leeyahy. Hadduuna aqli lahayn qisaas male, ma la dilayo. Wa an laa yakuuna waalidan lilmaqtuul, waa inuusan waalid u ahayn kan dhintay. Qofka wax dilay hadduu waalid yahay, kan la dilayna hadduu faraci uu yahay oo waalid loo yahay, kii wax dilay oo waalidka ahaa lama dilayo. Diyo un baa laga qaadaya, mag un baa laga qaadahaya, laakiin lama dilahay. Wa an laa yakuuna, waa inuusan ahaanin kan wax dilay. Shardiga saddexaad, waalida waalid waa inuuna ahayn lilmaqtuuli, kan uu dilay waa inuuna waalid u ahayn. Hooyadii baa ilmaheedii, gabadheedii, wiilkeedii dishay, ama odaygii baa wiilkiisii dilay, ama wiiluu awow u yahay, ama ay ayey u tahay, gabadhay ayey u tahay, ama wiilay ayey u tahay, ama ayey ayey usii tahay, ama awow awow usii yahay, haddii uu dilo ama ay disho ma la dilihay. Maxaa joogitaankaaga adduunyada aad ku nooshay ayagaa sabab, waalidkaa sabab kuugu ah inaad adduunyada imaadin. Ilaahaa ku keena, laakiin waalidkaa sabab kuu ah. Axadkii joogitaankaaga iyo noloshaada iyo adduunyada imaashadaada sabab kuugu ah, inaad sabab u noqotid maaha waayitaankiisa inaad u sababowtid. Laakiin hadduu ilmuhu waalidkiisa dilo, ilmaha waa la dilahayaa. Cunugu hadduu waalidkiisa dilo waa la dilayaa, laakiin waalidku hadduu ilmihiisa dilo ma la dilahayo. Diyadun baa laga qaadayaa magta. Wa an laa yakuuna, waa inuu ahaado qodobka afraad, almaqtuulu kan la dilay anqasa mid ka hooseeya min alqaatili kan wax dilay, waa inuuna ka hooseyni xagga daraja ahaan, diin ahaan, darajo ahaan. Darajo markii la leeyahay waa diin, ma aha nasab iyo qabiil ma aha. Ila waxaa lagu kala nasabsanya, waxaa lagu kala fiican yahay, waxaa lagu kala horeeyay, Ilaahayna laysaga dhow yahay. Nasab iyo abtirsiimo ma aha iyo midab, waa diinta iyo akhlaaqda wey, diinta wey. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, uu Ilaahay yiri, ka idinku sharaf badan, idinku karaamo badan Ilaahay agtiisa, laa cinda annaas, dadka agtiisa waxba ka soo qaad male. Inkastoo dad ummada hadda ee yani koox ay yidhahdaan qoyskan ama qofkan waa qof wanaagsan, waa qof Ilaahay ku xiran, waa qof muumina, waa qof sharafle, waa qof akhlaaq leh, Ilaahay agtiisana uu wuxuu ku yeelanhayo darajo ku yeelanayo. Laakiin qofka Ilaahay agtiisa karaamiya sharaf ku yabaa iyaa kaas weeye qofka nasabka, qofka sharafta leh, qofka dadka ugu fiican. Walaa yakuuna, waa inuuna ahaan almaqtuulu kan la dilahay, kan la dilay ee maqtuulka ee la dilay, anqasa midka hooseeya min alqaatili kan dilay, bikufrin gaalnimo oo riqin addoonnimo. Muslimkii baaba gaal dilay. Dee gaal iyo muslim isku darajo maaha, isku maqaam ma aha. Muslimkaa darajo sarreeya, Ilahay agtiisa isku darajo maaha, ilaa taqi ma aha, qof Ilaahay ka cabsanay maa. Bikufrin gaalnimo iyuu uga hooseeya, waa gaal weye kan la dilay. Kan wax dilaa muslim ah, ma la odhanayo muslimkii ha la dilo, keli inuu yahay mooyaane. Yaa culimada qaarkood yidhaahdaan mucaahad inuu yahay amaa dhimmi amaa musta'man, muslimiinta ku hoos nool, markaa annafsu binafsi ba iyo marka ayuu soo gelayaa bay leeyihin. Qaar waxay leeyihin maya ma soo gelaya aayaddaa cumuumka diyaa la yaa la bixinayaa. Muslimkii hadduu dila qof dhimmi ah amaa musta'man amaa mucaahad oo amaa riqin, qofka la dilay ee maqtuulka ah ee muslimku uu dilay waa addoon. Dee muslimkii lama odhanayo ee addoonkii uu dilay ha loo dilo, ma la odhanayo, ilaaka waa xoole uu ka hooseeyaa, magtiisii diyadiisi unbaa la bixinayaa. Oo qofka muuminkaa, yacni maaragtay muslimkaa, diyadiisa cushurka thulutaankiisa oo adiga lix halaad iyo meelaha lix neef oo geel Ayay diyadiisii noqonaysaa addoon 6 neef oo geel. Bikufrin oo riqin, gaalnimo ama addoonnimo, labadaasu iyuu maarata uga hooseeya. Markaa isku darajo ma loo dilahay. Afarta haddii la helo, maaragtay qofkii wax dilay ma la dilahay. Kuwa waa maxa weeye baaliq ma aho, waa sabi. Caaqil ma aho, waa majnuun. Waalid maaragtay waalidkiibaa ilmihiisii dilay, asna la dili maayo. Waa qodobka saddex. Qodobka afraad waa inuu uu ka hooseeya. Haddii laakiin afarta ay ka siman yihiin, haa, markaa waa la qisaasanaya inay cafiyaan mooyaan awliyaa maqtuul. Wa tuqtalu jamaacatu, jamaacadii waa la dilahayaa bilwaaxidi, hal qof oo isugu ay ku goobteen oo isugu tageen oo ay dileen darti. 100 qof baa hal nin isugu tagay oo wada dilay, boqolkoodii waa la laanayaa. 1000 qof baa hal nin wada dishay oo ku goobtay, in u gacan qaatay iyo in ku fiirsanaysay iyo in amartay, in u sacabeynaysa, wixii oo dhan waa la laanayaa. Haddii ay isku wada waafaqeen inay dilaan, in la dilo milyan, hadday hal qof isku waafaqaan milyankooda waa la laanayaa. Wa tuqtalu, waa la dilahayaa, waa la laanayaa aljamaacatu, kooxdii, bilwaaxidi, biqatli waaxid, hal qof oo ay dileen sababtiisaa dhammaantood loo laanhayaa, dhammaantood waa la laan. Haddaa sidaa la yeeli oo layidha war waa hal qofe, dadkaa badan yaana la laanin, qof dilayna lama yaqaan, ha la iska dhaafo ee magtiisu ha aruuriyeen. Dee qof kastoo hadda waxaa leeyahay kaale kooxaan ku laanaynaa, mana la dili haye, aan ku goobanne. Taasaa marka la diidaya sayna u dhicin. Haa, haddii hal qof uu qof dilana waa la dilayaa. Malyan qof haddii hal qof ay wada dilaanna, malyankooda waa la laanayaa. Waa isku mid wey, wax la cafinaya mal. Wa tuqtalu jamaacatu, jamaacadii waa la laanayaa biqatli waaxid, hal qof oo ay dileen sababtees yaa dhammaantood loo laanaya. Haa, ayaa loo laanaya dhammaantood. Haa, Saciid ibnu Musayib can Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu qatala, uu dilay nafaran khamsatan oo sabca birajulin waaxidin. Cumar ibn Khadaab, amiiru lmu'miniin, toddoba qof ama hal shan qof oo hal nin isugu goobta oo dilay, intoodiba wuu wada laay dhammaantood, shantoodii iyo toddobadiiba. Qataluu, way dileen, kayratan, si oo xasuuq ah ayay u dileen. Dhammaantood hala soo qabto, waa wada laay. Ilahay maxaa yeele Ilaahay waa uu leeyahy walakum fi lqisaasi xayaatu yaa uli albaab. Wa katabnaa, waanu waajib yeelay, waanu amarnay calayhim dushooda dadki fiihaa qisaasi ana anafsa binafsi, naftii naftisha in la dilo, waalcayna bilcayn, ishii qofkii il qof ka soo rido asagana isha laga soo rido, waalanfa bilanfi, qofkii san gooyo asagana sanka laga gooyo, waaluduna biluduni, qofkii dheg gooyo in dhegta laga jaro asagana, wasina bisini, qofkii ilig jebiye in asagana iligga laga jebiyo, waljuruuxa qisaasu, juruuxdii iyo dhaawaci injirigi asagana qisaasu leey. Wa kullu shaksaynin, laba qof oo kasto jaraa uu maray alqisaasu, qisaas ee dareerto martay baynahumaa dhexdooda fi nafsi, xagga nafta, laba qof oo kasto, laba nin amaa laba dumar amaa nin iyo naag, laba qof oo kasto oo dhexdooda qisaas ee dhacday, dil amaa gacangoon amaa dakar ee dhexdooda marto. Wa kullu shaksaynin, laba qof oo kasto jaraa uu dareeray alqisaasu, qisaasu ee dareertay baynahumaa dhexdooda fi nafsi, nafti isdilay, yajri waxaa dareersanaya baynahumaa dhexdooda Way dareersanaysaa fil atraafi. Labadii qof oo laisu qisaasanayo oo laisu dilahayo, haddii xubnihii wax iska gaarsiiyaan, xubnihii iska jaraanna, xubnihii waa loo kala goonayaa. Qof baa qof dila oo maa hadday isu dhigmaan way kala hooseyni. Shuruudii afarteedu haddaa soo sheegnayna ayna ku sifoobin ku tilmaamneen, hadday isdilaan laisu dilihayo, hadday il istiraana ishaa laisu tirihayaa. Haddii mid il ka soo rido, asigana ishaa laga soo ridaya. Atraaftu waa gacmihii iyo lugihii iyo farihii iyo ilkihii iyo indhihii iyo dhegihii iyo sankii iyo weeyaan. Yajri waxaa sidaas oo si lamid u dareersanay baynahumaa dhexdooda fil atraafi xubnihii, dee waa gacmihii iyo lugihii iyo farihii iyo dhegihii, indhihii iyo sankii iyo afkii wey, carabkii wey, iyo faruuryihii iyo bishimihii. Waa laisu goonaya, waa laisu qisaasanaya fi latraaf. Wa sharaa'idu wujuubi alqisaas, qisaasta waajibnimadeeda shuruuda loo shardiyo loo xiro fi latraafi xagga xubnaha, bacda shuruud sharaa'id almadkuura, shuruudii afarteeda oo aan soo sheegnay oo qisaasan ku soo sheegnay markii laga reebo ithnaani, laba shardi oo kalaa weheliyo. Marka xubnihii lix bay noqonayaa meesha qisaastu ay afar shardi ee ahayd. Qisaastu marka afartaas iyo ee atraafta baa leedahay afartaa iyo laba shardi oo kaleoo lagu daray iyay ku waajibaysaa. Wa sharaa'idu wujuubi alqisaasi, qisaastii waajibnimadeeda shuruudda loo xiro oo loo shardiyo bacda sharaa'id almadkuurati, shardiyaalkii aan soo sheegnay bacdigeed ee afarta ahaa, ithnaani, laba shardi weeyaan. Laba shardi baa loo xirhayaa, loo eegahayaa laba shardi. Kow, alishtiraaku waa inay wadaagsadaan fi lismi magaca, waa inay isku magac yihiin fi lismi alkhaas, magac khaas oo special oo khaas ah oo gooni ah waa inay wadaagaan. Alishtiraaku wadaagsi weye, qaybsi weye, waa inay wadaagsadaan ay isaga midaysan yihiin fi lismi alkhaas, magac khaas ah, isku magac waa inay yihiin, ay iswaafaqsan yihiin. Alyumna bilyumna, midig haddii uu gooyo midigtii baa loo goonaya. Midig iyo midig, gacantii midigtuu qofka ka gooye, asagana midigtiisaa laga goonaya. Midigtaa loo dhaafo oo bidixtaa laga gooyo lama odhanayo, ila isku nafci maaha, isku faa'iido maaha, isku waxtar maaha, isku waxqabad maaha. Alyumnaa bilyumna, midigta midig baa loo goonaya. Waa isku ismi wey, isku magac wey, magac bay wadaaga, yumniya yumnaa la yidhaha. Walyusraa bilyusra, bidix haddii uu gooyo bidixtii unbaa loo goonaya, ma la khilaafayo. Amaa lug bidix buu gooyey, asagana lugta bidixti unbaa laga goonaya. Lug midig buu gooyey, midigti unbaa laga goonaya. Walyusraa bilyusra, bidixtana bidix unbaa loo goonaya. Yusra isla yihiin, hal magac bay wadaagaan. Walaa yakuuna wa biaxadi tarafayni shalalun, labada xubnood midkood waa inuuna ahayn mid baralaati ah, mid qallalan oo stroke iyo wax ku dhacay oo waa mashalal ku dhacay oo maaragtay iska meed ah. Haddii xubinka maxaa quraaye la gooyey oo iska aha xubin iska meed oo waxba lagu qabsan karin oo stroke uu ku dhacay, dabeel ee marta, kan wax gooyena gacmihiisu ay u fayoob yihiin, magtii baa laga qaadahayaa mooyaane intii la qiimeeyo mooyaane maaragtay lagama qaadahayo, maxaa quraaye lama goonhayo gacantiisii fayoobay, ilaa isuma dhigmaan. Amaa gacanna wax goosaa gacan oo shalal qabti, gacanna la gooyanay gacan fayoob bay ahayd. Qaarkood tii fayoobeen oo kalea marka kala magac ba ahaadeene yaa loo goonaya. Haddii kalese maya e magtii baa laga qaadi mooyaane looma goonayo, ilaa gacanna wax goosay gacan caadi ah ma ahayn. Midig iyo midig waa isla ahaayeene, laakiin midigta uu wax ku gooye midig oo iska calaan oo iska maarata handikaab oo iska waxaabay ahayd naafo ah.
Isuma dhigmaan marka tan la gooyna mid nadiif oo caafimaad qabto waxaabay ahayd. Marka waxaa la qaadayaa diyadii baa loo qaadaya gacanta magteedii. Wa anlaa yakuuna waa inuuna ahaanin biaxadi darafayni, labada daraf, labada xubnood midkood, tan amaa wax goosay amaa la gooyey, midkood waa inuusan ahayn shalalun, qalal, gacan iska ingegto oo iska xubin iska qallale, amaa ishu waxay ahayd il oo maaragtay markii hore oo weersha oo si fiican waxba ugu arkeynin oo iska eberkeeda ayay ahayd, amaa dheg uuna waxba ku maqlaynin markii horeba ayay ahayd, amaa luqoo iska naafa oo iska baralaata. Shalalka kaasaa laga wadaa. Walaa yakuuna waa inuusan ahaanin biaxadi darafayni shalalun, qalal iyo waxyaalaha waa inuuna ku jirin. Oo marka ayada ma isu dhigmaan, ma laysu qisaasanayo weeyaan, ma laysu goonayo, isuma dhigmaane. Diin iyo waxbaa la aadahayaa markaan magteedii baa la bixinayaa. Haddii fayoobe aan lahayd gacanta fayoob oo ayadoo kale dhaa meeqa weeye diyadeedu? Waa 50. 50kii hala bixiyo wey. 50ka markii la leeyahy waa inta kafka hore ee faraha iyo calaacasha, shanta farood iyo calaacasha ayaa 50 halaad. Dhundhunki iyo cududi iyo ayaduna xukun gooni abay yeelanayaan. 70, 80 inay gaaraan, 100 inay halkii gacanba inay gaadhaan dhici karto, waa la xukminayaa. Wa kullu cudwin, xubin kasto ukhida la qaaday min mifsali, meesha kala bax xubinka uu ku kala baxa, fa fiihi kaa isaga waxaa ahaaday alqisaasu, qisaas. Xubin kasta oo lagu gooyey kala bax, dhundhunki iyo gacanta inta hore kafka meeshay ku kala baxaan baa mifsal la yidhaha. Jiqilka iyo cududdu meeshay ku kala baxaan baa la yidhaha mifsal. Ee jilibka iyo lugtu. Wa kullu cudwin, xubin kasto ukhida la qaaday min mifsalin, meeshuu ku kala baxa lagu gooyey, fa fiihi kaa waxaa ka sugnaanaya alqisaasu, qisaas uu xaqu yeelan oo ka sugnaanaysa qisaas xubin kasta oo mifsalka lagu gooye. Walaa qisaasa, qisaas ma laha filjuruuxi, dhaawaci, dakharkii, injirigii, dhaawaci qisaas ma laha, ilaa fi lmawdixati, xukuumuu leeyahay mawdixada mooyaan. Waxunbaa la xukmin oo shashafo wax la yidhaha unbaa la bixinayaa mooyaan. Ee qofka daawadiisii iyo hadduu dhiig baxay, yani maanta ee baantiisii iyo xanaaneyntiisii mooyaane, ee wixii malaha iyo wixii xaakim iyo markaa la xukmiyo laisla garto unbaa la bixinayaa dhaawaci. Walaa qisaasa, qisaas mala filjuruuxi, oo laf baa jabtay, madaxii baa bash laga siiyo, madaxii maca laftii baa jabtay, ama boogdada ayaa wax looga dhuftaye laftii boogdadii wax baa jabay, taasaa juruux la yidhaha, dhaawac injirigan jug la gaarsiiy. Kaa waa xukun mooyaan wax u go-an oo laleey intaa iyo intaa weeyaan, waa wixii laisla afgarto oo lagu heshiiyo ama xaakim iyo maxkamad ay soo goosi unbaa la bixinayaa. Ilaa fi lmawdixati, caddeyntii mooyaan, laftii la caddeeyey. Qofbaa qof wax ku dhuftay, hilibkii iyo seedihii iyo maqaarkii iyo wixii oo dhan buu ka fiiqay, lafta laakiin waxba ma gaarin, laftii oo cadbaa yaa banaanka u soo baxday, laakiin lafta wax ma gaarin. Intii lasoo qabto unbaa intii ayada ahayd laga fiiqahaya, asagana intii baa laga fiiqahaya, maqaarkii iyo hilibkii iyo wixii unbaa laga fiiqahaya, intiisoo kalea la gaarsiinayaa. Laakiin haddee laftii jabto, intii madaxa dhagax looga dhuftay, hilibkii iyo maqaarkii iyo maca laftii qaar ee jajabto, lama odhanay adigana dhagax soo qaadoo ku dhufo. Waa inuu, waa laga yaabaa qiyaastii inuu derdersiiyo la dhaafiyo Ama la gaarsiin waayaa dhici karta. Marka waa la xukumayaa mooyaane wixii taas oo kale qisaas ma laha. Laakiin haddii madaxii intii wax looga dhufto, madaxii laftu ayna jabin oo madaxii oo laftii oo cad ee bannaan u soo baxdo, hilibkii iyo maqaarkiiya ka fiiqmaan, intii oo kalaa la samaynaya, taa meel loo raacee leena. Walaa qisaasa, qisaas male, ma la qisaasanaya filjuruuxi, jugtii iyo dhaawaci, ilaa filmawdixati, laf caddeyntii mooyaane. Tii lafta caddeys, dhaawacii lafta caddeey, waa la caddeynayaa asagana, oo lafta waxba lama gaarsiiniyo, laftii oo cad unbaa yaa iyuu dhaawacu ku egeen, lafta wax ma gaarin, laftii oo cad baa laakiin banaanka lasoo dhigay oo hilibkii iyo maqaarkii iyo waxyaalaha baa iyay wax gaareen, lafta waxba ma gaarin. Taa intii oo kale unbaa sidii uu tartiib intii oo kale unbaa isagana laga fiiqaya, la gaarsiinaya. Faslun wadiyatu, diyadu magta la qaadanaya, xoolaha la kala qaadanaya, calaa darbayn, laba qaybood wey diyadu. Muqalladatu, mid la adkeeyey, diyo oo muqallada oo xukunkeeda la adkeeyey, iyo wa mukhafafatu, mid la fududeeyey wey. Labadaas ee u qaybsantaa diyadu. Magta waa qisaastii oo xoola lagu bedesho. Falmuqalladatu, midka la adkeeyey, diyada la adkeeyey, 100, 100 wey oo min alibili, geel, 100 neef oo geel ah weeyaan. Waa ninkii kas iyo maag wax u dila weeyaan, wax sida qaalibka wax dilaya uu adeegsaday qalab wax dilo, kaas weeye. Falmuqalladatu, muqalladada, diyada oo muqallada oo xukunkeeda la adkeeyey, 100 min alibli, waa 100 neef oo geel. 30, 30, xiqatun, waa kuwa oor mudtay, waa qaalmo 3 jir oo 4 sano gale oo inay rimaan diyaar waa inay uur qaadaan. Xiqaa la yidhaah, 3 jir sanadii afraad galay wey oo geel oo qaalma 30. Wa 30 jalca, afar waa 4 jiraad oo sanadii shanaad bay ku socdaan, waa 60. Jadacada waa kuwa ilka ritay wey, ilka jabsane. Wa 40, 40na khalifatu, way riman yihiin. 40na geedaa way riman yihiin, uur bay leeyihiin. Fii butuunihaa, caloosheeda, owlaaduha, ilmaheedii bay caloosha ku sidataa. Uurka caloosha waxaa ugu jira ilmaheedii yaa caloosha ugu jira, haa, ilmaheedii baa ugu jira. Taa waa diyadii muqalladada ahayd, xukunkeeda la adkeeyey. Haddii kalena oo la waayo geeli qiimihiisii oo lacag, 40 neef oo geel oo riman suuqa muxuu maanta ka joogaa? Sanadkan aan joogna, meeshan aan joogna oo dhibkan uu ka dhacay, muxuu ka joogaa suuqa? Sallada waa intaas neef kastaba, 40 neef oo riman waa la bixiyey. 30 qaalmood oo 3 jiraan oo sanadii afraad gale oo xiqooyin ah maxay suuqa ka joogaa? Intaa waa lagu dhufan, waa la bixin. 30 qaalmood oo jadacaa maxay suuqa ka joogaan? Intaas waa la bixin. Walmukhafafatu, mukhafafadii, can Cabdullahi bni Camr ana rasul sal lay slam qaala, wuxuu yidhi: Man qatala, qofkii dila, mu'minan, qof mu'mina qofkii dilo, mutacamidan, si ula kaca, kas iyo maag u dila, dufica, waxaa loo dhiibaa intii lasoo qabto, ilaa awliyaai lmaqtuuli, kii la dilay owliyadiisii, qaraabadiisii baa loo dhiibayaa, xigtadiisii. Waaka qofkii la dishay hooyaana leeya, qabsada, lagala wareega. Fa in shaauu, hadday doonaan, qataluu, way dilayaan, hadday rabaan way dilayaan, way dilanayaan. Wa in shaauuna akhaduu addiya, hadday rabaan diyay ka qaadanayaan, mag bay ka qaadanayaan hadday rabaan oo ku bedelanayaan 100kii haraad, ayagaa khiyaarna. Laakiin waa in loo soo gacangeliyaa marka hore, waa inaanan la qarinin gadaal, waa inaan la marsanin, wayaa reer hebeley la odhanin oo hal nin baa hadda dhintayoo boqolaal aan la kala dila, cadna soo agmara, weligin baan idin dili jiray, maxaad noo sheegaysaa? Ha, weligin baan idin dili jirnay, maxaa tihin aan la odhan. Wa hiya 30 xiqa ee.
Diyadaa la qaadaya waa 130 xaqa, wa 30 jadaca, 30-na waa kuwa ilka jabsaday, wa 40 khalfan, 40-na way riman yihiin. Wamaa saalaxuu calayhi, wax alle waxay ku heshiiyaan dil iyo diyo, fa huwa lahum, kaasaa u sugnaaday. Wahiya iyadu waa wadalik litajdiidi caqli, diyadii oo maarata la adkeenaya, ey litaqliidi diya, diyadii oo la adkeenaya wey, aan la fududeyn sida dilki iyo wixigii uuna u imaaday. Aan loogu degdegin dilka iyo macno darrada, loo kala badbaada, nafta loo badbaadiye ee usii noolaan ilamaa xilligeedii la gaaro oo tiina u imaan. Gacantan eena u sababsanin, macno darra aan lagu dilin, badbaado lagu badbaadinayo daraaddeed baa diyada saa loogu adkeeyey, aan loogu fududaanay, si aan loogu fududaanay. Walmuqalladatu mukhafafatu, mukhafafadu 100 min alibil, waa 100 neef oo geel, diyada oo maaragtay la fududeeyo oo mukhafafada. 20, 20, sida loo bixina iyada arag. Tii muqalladada ee saddex meelood baa loo qaybiyey, tan shan meelood. 20, 20, xiqatun, 20 qaalmood, meeshay tii hore 30 ahaayeen, 20 xiqa a weeyaan oo saddex jiraan oo sanadii afraad galay, diyadii mukhafafada ahayd. Wa 20, 20-na jadaca, 20-na waa kuwa ilka jabsaday. Meesha muqalladada ay ahayd 30, 10 baa laga jaray. 20-na waa kuwa ilka jabsaday oo 4 jir oo 5 sano ku soc, 4 jirsaday. Wa 20, 20-na bintu labuun, waa kuwa ilma habar caanoley oo hooyado da'doodii labaad, da'dii labaad ee ka dhashay, da' labaad oo qaalmo oo dhadig, oo dhadig, waa qaybtii saddexaad. Wa 20, 20-na ibnu labuuni, waa qurbacyo wey. Qurbac waa ka ninka wey, niriga ama qurbac. Nirigtana waa tan dhadig wey, niriguna waa ka ninka wey ee qurbac. Wa 20, 20-na ibnu labuuni waa qurbacyo ilma habar caanoley, hooyado da'dii labaad ay ka dhashay. Wa 20, 20-na bintu makhaadin, waa kuwa ilma habar uurey ah, hooyado da'dii labaad way ka rimadna, weli ma dhalin, hal sanay jiraan oo sanadii labaad bay ku socdaan. Ibnu labuun iyo binti labuunkuna waa laba jiraan oo sanadii saddexaad ay ku socdaan. Bintu makhaadana hal sanay jirtaa, waa ku jir, sanadkii labaad bay ku socotaa. Waa ina habar uurey baa bintu makhaada, ina habar uurey, hooyadeed baa da'dii labaad yaa ka riman, da'dii labaad ka riman. Can Ibni Mascuud radi Allahu canhu, xadiis mawquuf ah oo athara, annahu qaala, wuxuu yihi: diyatu lkhata, khata'a gefka diyadiisu khamsatu akhmaas, shan meelood baa loo qaybinaya. 20 jadaca, 20 waa kuwa ilka jabsaday. Wa 20 xiqa, 20-na waa kuwa oor muddo oo saddex jiraan oo sanadii afraad ku socda. Wa 20 bintu labuunin, banaatu labuunin, 20-na waa nirga dhadig ahoo laba jiraan oo sanadii saddexaad ku socda. Wa 20, 20-na banuu labuunin, waa qurbacyo oo niman ahoo sanadii saddexaad ku socdoo laba jiraan, dukuuran oo lab, banuu labuun ay dukuur oo laba. Wa 20, 20-na banaatu makhaadin, waa gabdho oo nirgo oo dhadig oo ina habar uurey. Waana isnaadun xasan buu yidhi. Saasaa loo bixinayaa, saasaa loo bixinayaa. Fa idaa cudimad, haddii la waayo alibilu, geeli haddii la waayo, oo meesha geelba lagama yaqaan, Maraykan oo kalea la joogaa, geelba lagama yaqaan, untuqila, waxaa loo wareegayaa, loo guurayaa ilaa qiimatihaa, geela asaga qiimihiis. Soomaali muxuu ka joogaa baa leeyahy geelu maan neefka da'daas, neefka riman, qaalinta saddex jirka, qaalinta afar jirka, qaalinta shan jirka, meeqay ka joogtaa suuqa yaa la leeyahy. Intaas intii baa lagu dhufanayaa oo lacag oo dollar. Fain cudimad, haddii la waayo alibilu geeli, untuqila, waxaa loo wareegahayaa, loo guurahayaa ilaa qiimatihaa, geelaa qiimihiis.
Baleedkiisa. Waqiila waxaa la yidhi yuntaqal, waxaa loo guurayaa, waa yani waa qodob oo yani laga xoog badanya qiil weeyaan, ka horaha qawi. Yuntaqal waxaa loo guurayaa wey ilaa 1000 diinaar, 1000 diinaar. Haddii geel la waayo, 1000 diinaar iyuu bixinaya, yaa laga qaadahaya qofkii wax dilay. 1000 diinaar yaa la bixinaya. Oo ama 12 dirham, cisha 12,000 dirhamin, 12,000 oo dirham. Dirhamkaa ka raqiisan diinaarka, dirhamkaa ka raqiisan. Oo 12,000 dirhamin, 12,000 oo dirham. Haddii geelii la waayo, dirhamkiina diinaarkiina la waayo, 12,000 oo dirham yaa la bixinaya. Wain qulida, haddii la adkeeyo oo diyadii diyo oo muqallado ee noqon, ziida waxaa la ziyaadinayaa calayhaa athuluth, thuluth baa lagu siyaadinayaa diyadii oo qaymo loo noqdo, saddex meelood meel yaa lagu siyaadinaya haddii diyadu diyo oo muqallado ee tahay oo la adkeeyo xunkeeda. Wain qulidad, haddii la adkeeyo oo muqallado laga dhigo, ziida waa la kordhinayaa, waa la ziyaadin, waa la kordhin calayhaa diyadii athuluth, thuluth baa lagu ziyaadinayaa, thuluth ayaa lagu ziyaadinayaa. Kunkii diinaar oo saddex meelood loo dhiga meeshiisaa lagu darahayaa, oo wuxuu noqonayaa markaa 1000 iyo 1000 diinaar iyo 1000 diinaar iyo 300 oo diinaar yaa lagu ziyaadinayaa. Wa tuqalladu waa la adkeenayaa diyatu lkhata, gefkii iyo khaladkii diyadeedii waa la adkeenayaa fii halaathati mawaadic, saddex goobood, saddex meelood waa la adkeenayaa. Wa tuqalladu waa la adkeenayaa diyatu lkhata, gefka diyadiisii, fii halaathati mawaadic, saddex waqti, saddex meelood, saddex goobood. Idaa qatala, haddii uu dilo, fi lxarami, xaramka hadduu ku dilo, diyadii oo khata ahayd ee mukhafafada ahayd, dilkaa hadduu ka dhacay xaramka Maka ah, xukunkeedu wuxuu isu bedelayaa muqallada, mukhafafo uu ka guuraya, uu ka wareegaya, muqalladuu noqonayaa. Filxaram hadduu ku dilay. Oo amaa qatala wuu dilay fii ashhuri lxurum, bishii xurmada lahayd, bilooyinkii xurmada lahaa ayuu dilay, ee afarta ahaa ee dagaal iyo dilka xataa gaalada iyo muslimiinta dhexdooda la joojiyey. Ashhurxurum waxaa la yidhaha Dulcaqda, bisha fadhiga u saaxiibka ama Soomaalida iyo sinitaan u yaqaanaan, oo bisha Dulcaqda la yidhaha, bisha Shawaal ka dambeyso oo Carafiya Shawaal u dhexayso, waa Dulcaqda iyo Dulxaj, waa bishan Carafe ee haddaan ku jiro. Waa Muxaram, waa bisha hijrada sanadkeeda koowaad ee Muxaram ee hadda nagu soo socoto, iyo wa Rajab oo Jumaadiya Shacbaan u dhexaysa. Afartaa bilood saddex way xariiraan, hal unba ayaa ka baxsan. Dulcaqdi iyo Dulxaj iyo Muxaram way xariiraan, way isku xigaan. Rajabna waxay u dhexaysaa Jumaadu Thaani iyo maaragtay Shacbaan ayaa u dhexaysaa. Afartaa bilood dhexdooda ayuu amaa wax dilay, markaana muqalladaa loo bedelayaa, diyadii mukhafafada ee muqalladay isu rogaysaa oo loo raraya, loo bedelaya. Oo ama qatala wuu dilay fii ashhuri lxurum, bilooyinkii xurmada lahaa. Oo ama qatala uu dilay daa raxim, midoo qaraabo u saaxiiba, maxramin oo weliba ee maxram oo qaraabo dhow ah na waa lagu fasiray. Oo amaa daa maxram.
Mid qaraabo saaxiibka maxramin oo haddana muxrim oo amaa cumre amaa xaj xarmade ayuu dilay. Oo amaa qatala uu dilay ka saddexaad wuxuu dilay daa maxramin, mid qaraabo u saaxiib oo qaraabadiisa maxramin oo maxram oo xaj amaa cumro xarmaday ayuu dilay. Markaana waxay isu bedelaysaa diyadii muqalladay isu bedel, mukhafafo way ka guuri, saddex dhaawo, saddex dhaawaqsimo. Wa diyatu lmar'ati, haweeneyda diyadeedu calaa nisfin, nis weeye, haaf weeye, waa nus, waa bar oo min diyati rajul, ninka raggaa diyadiisa nuskiisa weeyaan. Haweeneydu waa niskiisa weeyaan. Ninka ragga markay 100 ay tahay, qofka dumarka ee haweenka waa 50, 50 weeyaan. Diyadeedu waa 50 wey haweenka. Wa diyatu lmar'ati, haweeneyda diyadeedu calaa nisfin min diyati rajul, ninka ragga diyadiisa diyadaa barkiisa weeyaan, haafkeeda oo 50 halaad. Wa diyatu lyahuudiy, ninka yahuudiga diyadiisu iyo wanasraaniya, ninka maadka nasraaniga, masiixiga ama nasaarada ah diyadoodu thuluthu diyati lmuslim, qofka muslimka ah diyadiisa diyadaa thuluthkeeda wey. Qofkii muslimka ah diyadiisa saddex meelood markii loo qaybiyo hal meela wey. Yahuudiga ama nasraaniga diyadiisu waa 33 halaad iyo hal saddex meelood loo dhiga meesheeda weeye diyadiisu, ninka yahuudiga ama ninka masiixiga ee nasaarada. Wa diyatulyahuudiyi, ninka yahuudiga diyadiisu iyo wanasaariyi nasraani thuluthu diyati muslim, qofka muslimka diyadiisa diyadeeda thuluthkeeda weeyaan. Wa ama almajuusiyu, kii sindiiq ahaa ee majuusiga ah looda caabudaya ama masaska iyo bisadaha iyo eeyaha iyo qoraxda iyo xidigaha iyo dayax iyo dabeesha iyo jinka iyo ruuxaanta iyo waxaa caabudaya majuusiga aan waxba haysanin timihiisa caabudaya. Wa ama almajuusiyu, majuusigii fa fiihi asagu thuluthaa cushru diyati muslimin, qofka muslimka ah diyadiisa diyadaa cushurkeeda, cushurkaa thuluthaankeeda. Axkaamta markii la meelay gadaal gadaal baa loo celinaya. Qofka muslimka ah diyadiisa diyadaa cushurkeeda, cushurkaa thuluthaankeeda. Oo qofka muslimka diyadiisu waa 100 halaad. 100 halaad maxaa u cushura? 10. 10 maxaa u thuluthaan? Waa 6 halaad iyo hal saddex meelood loo dhigay meesheeda. Marka ninka majuusiga ah oo wax kitaab iyo wuxuu aaminsan yahay, wax ilaahay iyo wuxuu aaminsan yihiin oo lo iyo bisad iyo ey iyo qorax iyo dayax iyo dabeel iyo jin iyo shaytaan iyo timi iyo caabudihaya ilaah ee ilaah u yihiin iyo boob iyo caag iyo kuwa ayaga ah diyadoodu waxa weeye waa 6 halaad iyo hal saddex meelood loo dhigay barkeeda wey magtooda. Wa ama almajuusiyu, majuusiga fa fiihi thuluthaa cushru diyati muslim, muslimka diyadiisa diyadaa cushurkeeda, cushurkaa thuluskiisa weeyaan. Wa takmilu way kaamil noqonaysaa diyatu nafsi, naftii diyadeedu way kaamil noqonaysaa. Naftii diyadeedu waxay ku dhammaystirmaysaa fi lqadci lyadayni, labadii gacmood oo la gooyo. Gacantanna waa 50, gacantanna waa 50. Labadii gacmoodba qofka haddii laga gooyo farihii iyo inta hore oo labada gacmoodba waa 100 halaad. Saasay diyadii ku dhammaystiran. Wa diyatu nafsi, naftii diyadeedii filqadci xagga goosmada ugu diya ah waxay ugu kaamil noqonaysaa. Wa takmilu diyatu nafsi, way kaamil noqonaysaa naftii diyadeedii, way dhammaystirmaysaa boqolkeedii way dhammaystiranaysaa filqadci lyadeyni, labada gacmood goontooda.
Oo la wada gooyo 100 ay noqon. Hal haddii la gooyo waa 50, tan kalena waa 50. Warijleyni, labada lugood haddii la gooyona tiiba waa 50, tan kalena waa 50, waa 100. Wal anfi, sankii haddii la wada gooyana, labadii sandulba, labadii duleelba sankii la wada gooyo waa 100. Waluduneyni, labadii dhegood haddii la gooyo oo la wada jaro waa 100. Hal haddii la gooyo waa 50. Walcaynayni, labadii indhood goontoodiina ama laga soo wada rido, laga soo tuuro, waa 100. Tiiba waa 50, tan ishii kalena waa 50, waa 100 wey, way dhammaystiran dhidyadii. Waljufuuni alarbaca, afartii xiribood. Jufuuqu waxa weeye waa haragga indhaha kor iyo hoos ka jiro oo timaha xiribaha ay ku tagtaagan yihiin oo isha kuuskeeda yacni daboolihayo oo qarinayo maqaarkan kore, yaa jufuun la yidhaha. Jufuun indhaha galalkooda, af Soomaali gal unbaa ama kiishkooda. Kiishkooda waa maqaarka yacni kor iyo hoos ka jira isha bu'da, isha kuuskeeda, maqaarka kor iyo hoos ka jiraa la yidhaha jufuun. Waljufuunu arbaca, afartii jufuun ayagana tiiba waa 25, tan kalena waa 25. Ishii waa 50 wey jufuunteedii, tan korena 25, tan hoosena 25, isha kalena saas, tan korena 25. Afar meelood oo mid 25na waa 100 wey, waa 100 wey. Wallisaani, carabkiina waa 100 wey haddii la gooyo ama intii wax lagu dhufto hadal iyo waxa uu hadli waayo, dhaqaaqi waayo, uu shaqayn waayo ama la gooyoba, waa 100 carabkii, waa diya dhammaystiran. Wa shafatayni, labadii dabnood ama labadii bishimood ama labadii faruuriyood oo labadaba la gooyo, ayagana waa 100, tiiba 50 wey. Rag iyo haweenba waa isku mid wey markii xubnaha ay noqon. Wa dihaabi lkalaami, hadalkii oo la tegsiiyo. Qofkii waxbaa lagu dhuftay, hadal oo dhanba maba lahaba, hadalkii baaba tegay, maba hadlayo qofkii, waa 100. Wa dihaabi lkalaami, hadalkii oo tagana oo qofkii uu hadli waayo, 100 weye. Wa dihaabi lbasar, araggii oo tago. Indhihii way tagtaageen, way kukuusan yihiin, laakiin wax ma arkaya. Waxbaa lagu dhuftay madaxa amaa dhabanka ama wejigaa wax looga dhuftay, araggii baaba ka taga, nuurkii, waa 100. Wa dihaabu lbasar, araggii ila wal cayneyni markii lahaa, indhihii kuuskoodii baa lasoo fufujiyey oo gudaha laga soo saaray ee tii hore. Tanna waxa weye indhihii way tagtaagan yihiin, meeshii way ku jiraan, wax ma gaarin, laakiin nuurkii baa ka tegay, ka damay, gaarsiin wax la gaarsiiyo. Wa dihaabu lbasar, araggii nuurkii indhaha oo tagana waa 100. Labadii indhood baa dhuu ka taga, hal il hadduu ka tagana waa 50. Wa dihaabu samci, maqalkii markii hore dhegiita taagnaa ee maqaarka yaa la jaray, haddana waxa weye waa maqalkii godaha ayaa tegay. Wa dihaabu samci, maqalkii oo taga asaguna waa 100. Labadii dhegood baduu maqalkoodii taga waa 100. Wa dihaabu shami, urtii baa tagtay. Labadii duleel ee sanka midna waxba kama urinaya, wax uri iyo wax carfaya midna, urtii baa ka tagtay oo laga tagsiiyey wixii ku dhacay owgeed, waa 100. Wa dihaabu shami, caraftii urtii oo ka tagto waa 100. Wa dihaabu alcaqli, caqligii baaba ka tegey, jugtaa la gaarsiiyey, waxba ma kala garanaya, caqligii baaba ka tegey, uu isku dhex yaacay qofkii, waa 100 dihaabu alcaqli. Wadakari, ninkii raggaa xubinkii taranka ayaaba laga gooyey, xubinkii taranka waa 100. Wal unhayeyni, xaniinihii, labadii ukumood xaniinihii ayaa laga sharay, waa 100. Waa 100 wey labadii xaniiyood. Labadii xaniiyoodna haddii laga jaro waa 100. Mid haddii laga jaro waa 50. Labadoodaba haddii laga saarana waa 100 wa haddii laga saaro labadoodaba. Wa fi lmawdixati.
Laftii la caddeeyey, dhaqarintii la gaarsiiyey la caddeeyey, mawdixadii madaxa wax lagaga dhuftay, laftii baa caddaatay, laftii ma jabina, laakiin maqaarkii baa ka fiiqmay, ka diirmay, ka kacay xuubkii madax. Laftii ma jabin, wax ma gaarin lafta, laakiin ayadoo cad baa muuqato. Iyo wasinni, iligii oo la jabiyey. Haddii ilig lagaa ridana, hal ilig khamsu min alibil, labadaaba waa 100 neef oo waa shan neef oo geel ah. Wa fi lmawdixat, laftii la caddeeyey oo la diro oo maqaarka laga fiiqay oo laftii oo cad bannaan la soo dhigay, iyo wasini, iligii oo la jebiyey, iligtii ama goos ha ahaadeen ama ilkaha hore ha ahaadeen, khamsu min alibil, waa shan neef oo geela weeyaan. Magtiis waa shan neef oo geela, shan neef oo geela weeyaan, waa shan neef oo geel. Wa fii kulli cudwin, xubin kasto, laa manfacata fiihi, aan wax manfaca oo waxtar aan lahayn, faa'iido aan lahayn, xubin kastoo aan manfaco aan lahayn, xubin kasto oo manfaco aana lahayn, xukuumatu waa la xukminayaa. Xaakimka iyo dadka ahlu cilmiga iyo waxay isla xukmiyaan oo isla meel dhigaan ayaa lagu xallinayaa. Waa gacantii oo baralaata, ama waa ilig markii hore waa iska bodol ahaa oo ama xanuun iyo dhib uu kugu hayay, ama madoowaado oo iska bololay, kaa asaga waxunbaa loo xukminaya wixii la isku afgarto, wax u go-an male. Wa fii kulli cudwin, xubin kasto, laa manfaca, ama waa in markii hore aan waxba ku arkayno, dhib uu kugu heysay oo eberkeeda oo biyo uu ka da'ahayaano waxbaa lagu arkayni, laa manfacata, wax faa'iida aan markii hore waa lagu heysani manfacaha fiihi xubinkaas, xukuumatun, xukuumo waa leedahay ayaa ahaaday. Maa rawaahu Muqiira ibnu Shucba radi allahu canhu can Cumar annahu istashaara, uu la shooray, uu la faqay, fii imlaasi lmar'ati, haweeney ee ilma oo maarata weli naf iyo la gelin laga soo riday. Faqaala Muqiirat wuxuu qada nabi wuxuu biqurat ka warrama buu yidhi, haweeney baa cunug laga soo daadiyey, laga soo riday, caloosh ku jira, biqurati alcabdi, addoon xoreyntiis oo amatin. Saasuu Muqiira wuxuu yidhi Ibnu Shucba, rasuulku saasoo hadda kor ku xukumay. Fashahida waa leena Muxamed, waxaa u markhaati kacay Muqiiro Maxamed ibnu Maslama annahu shahida nabiy sal alay slam qada, asagoo inuu goobjoog ahaa nabigu markuu xukumaye. Wa fii riwaayat ana Cumar nashada annaasi, dadkii u qumiyey uu dhaariyey. Man samica nabiy, nashada annaas, dadkii buu dhaariyey. Man samica nabiy sal alay wasalam, nabiga yaa ka maqlay, qadaa, inuu xukumay, fi saqti, dhiciskii, ilmihii dhiciska ahaa. Faqaala Muqiira wuxuu yihi: ana samictu, anaa maqlay, qadaa, isagoo nabigu xukumay, fiihi biqurati cabdin oo amad, addoon horeynteed. Qaala wuxuu yihi: iti la qaala Cumar wuxuu yihi: iti iila imow biman yashhadu macaka waan calaa haada, qof kugu raacsan oo kula maqlay oo markhaati kuu ah inuu arrinta nabigu uu yihi Muqiirow ii keen oo kula ogaa, kula maqlay. Faqaala Maxamed ibnu Maslama wuxuu yihi: ana ashhadu, anaa markhaati ku ah cala nabi sal alay wasalam bimithli haadaa, sidan oo kale inuu xukumay. Ha wixii marka maanta laysku afgarto oo la baarbaar oo wax unbaa lagu xukumaya. Wadiyatu lcabdi, addoonka diyadiisu, haddii addoon wax la gaarsiiyo diyadiisu oo la dilo, diyadiisu qiimatu, qiimadu markaa, qiimuu markaa suuqa ka joogo yaa diya u ah, mag u ah. Wadiyatu lcabdi, addoonka diyadiisu, qiimatu, qiimaha uu suuqa ka joogo wey. Wadiyatu ljaniini, uurku jirka, uurjiifka, ilmaha uurka ku jira, caloosha hooyadii ku jira, diyadiisu alxur, cunugaa oo xor ah, quratu lcabdi, addoon oo la xoreeyo wey, oo amatin, addoon la xoreeyo ama addoon la xoreeyo wey, yaa la xoreynaya. Wadiyatu ljaniini, uurjiifkii, ilmihii uurka ku jiray, caloosha hooyadii ku jiray oo aan weli aan soo dhalanin, alxuri, ilmahaasoo xor ah, Laba xor ee iska dhaleen ka samaysmay, weli ma dhalanina ka samaysmay oo caloosha hooyadii ku jira oo hooyadii aabiba ay xor yihiin. Quratu cabdin weeye oo amad addoon xoreyntiis ama addoon. Wadiyatu janiini, addoonkii diyadiisii. Wadiyatu janiini raqiiqi, wadiyatu janiini raqiiq, addoonkii uurjiifkiisii. Cushru diyati ummihi, cushru qiimati ummihi, addoonkii iyo addoontii maxaa ku idhahaya uurjiifkoodii, laba addoomood, ama hooyadii baaba addoona, aabbihi hadduuna waxba ha ahaado, ama aabbihii hooyadii labadaba waa addoommo, uurjiifkoodii ila ilmuhu hooyadii wuu raacaya hadduu xataa aabbihi xor yahay. Addoonkii uurjiifkiisii cushru qiimati ummihi, hooyadii ee caloosha ku sidna ilmahaas oo addoona, hooyadii qiimaheeda, qiimaha cushurkeeda iyaa diya u ah haddii la soo rido. Addoonkii uurjiifkiisii diyatu janiini raqiiqi, ama uurjiifkii addoonka ahaa, uurjiifkii addoonka ahaa, ilaa kii horeba xor baan, uurjiifkii xorka ahaa baan uurjiifkii addoonka ahaa cushru qiimati ummi, hooyadii qiimaheeda bareeska ee ka joogta suuqa markaas maalintaas cushurkeeda, 10 meelood markii loo dhiga meel, hadday 1000 ka joogto hooyadii suuqa, $1000, 1000 maxaa uu cushura? $100. Cunugaa la soo riday addoonka ah waa $100 diyadiisu, magtiisu $100 wey. 10,000 hadduu yahay, hadday tahay qiimaheedu $10,000 ee hooyadi suuqa ka joog, cunugaa 10,000 waxaa cushur ah $1,000, $1,000 weeye magtiisu. Cunuga asaga magtiisu waa $1,000. Hooyada adi qiimaheeda, qiimaha cushurkeeda wey magtiisu. Faslun. Wayaqtarana fi lowth, calaamadii iyo astaantii ayuu fasal u yahay. Wayaqtarana hadday xariiraan ee la xariir bidacwa dami, dhiigga sheegashadiisa, lowthu wax calaamad oo astaamo oo calaamad oo markhaati oo caddeen oo calaamad ah, calaamadaas oo yaqacu uu dhicayo bihi calaamadaas fi nafsi nafta sidqu lmudaci, kan wax sheeganaya runnimadiisu, kan andacoonaya oo dacwoonaya runnimadiisu ee naftu qaadanaysa oo lagu qancahay dacwadiisaas. Xalafa almudaci, mudacigii uu dhaarsanaya 50 yamiina, ama xalafa almudaci, mudacigii uu dhaaranaya kii soo dacwooday 50 yamiinan, 50 dhaarood. Nin baa la dilay, xaafad baa lagu arkay, waxaa la yidhi ninkaasaa nana ka dilay xaafaddaa reer hebel, qoladaa ay degan yihiin guryahooda hortoodaa meedkiisii ku aragnay, qoladaasaa naga dishay, xaafadoodaa ina yaa lagu dhex dilay oo meedkii aan ku aragnay. Dhaaraana le inay qoladaa kaa dileen. 50 jeer hadduu dhaarto ama 50 qof oo kamid ee dhaartaan ama 50 jeer uu dhaarto, sidii baa magtii lagu siin. Ama xaafadaasuu meydkii ku arkay, dad buu ku arkay maryahoodii iyo albaabadoodii iyo baabuurkoodii iyo dhiig ku daadsan. Markaasu wuxuu leeyahy qofkaasa yaa hebel la yidhaah ayaa qofkaa iga dilay, naga dilay. Seed ku ogaatay? Calaamad baan haynaa, daliil lood, calaamad oo maxay tahay? Baabuurkaa oo taargadaa leh amaa ninkaas maryuhu qaba, ninkaa hebel la yidhaha, ninkaas halkaa mari haya, dharkiisa dhiig ayaan ku aragnay, dhiig bay leeyihiin, dharkiisu waa wada dhiig. Marka qofkiina waa meyd, asagun baa dilay.
Dhaaraan ley 50 jeer hadduu dhaarto waa magtii waa laga qaadihaya. Haddii uu asaguna dhaarto ani ma dilin uu yiraa oo xaggii xaggaba la dhaarto, kala tagaa laleey, amaa dowladdaa marka iyaa diyadii bixinaysa. Amaa suuqa waxaa ku jirto ninkii hebel ahaa, hebel iyo hebel iyo amaa reer hebel baa dilay, amaa hebel iyo hebel baa dilay, cid kastaa ku sheekaysan, saasuu ku dhaaranaya oo ninkaas qoladaasaa naga disho oo seed ku ogaad dadka oo dhan baa og oo ku sheekaysanay meelaha maqaayadaha iyo fadhi kudirir meelahaasoo dhan baa looga sheekaysanaya. Waida iqtarana hadduu la xariirsada bidacwa dami dhiigga sheegashadiisi, dad baa dhiig naga qabo oo qof naga dilay ee la xariirsata dhiiggaa sheegashadiisii, lowtu wax calaamada yaqacu dhacahaya baa leedahay, dacwadaasoo yaqacu dhacay bixi asaga fi nafs, amaa loodka calaamadaasoo fi nafs nafta ku dhacayo oo nafta lagu qancinayo oo naftu ay ku qancaysa dacwadaas. Sidqu mudaci, qofkan mudaciga ee wax soo ashtakeeyey hadalkiisa runnimadiisu naftaada ee galayso. Xalafa uu dhaaranaya almudaci, qofka wax soo dacweeyey oo dhiig baa liga galay oo qof baa liga dilaye, 50 yamiina 50 dhaaro iyuu dhaaranaya. Wastaxaqa markaasuu yeelanayaa oo muteysanaya oo helaya adiyad 50 dhaarood markuu dhaarto diyadiisii magtiisii wuu helayaa marka. Wastaxaqa wuuna mudanayaa, wuu helayaa adiyad adiyadii saasuu ku mudanaya. Wain lam yakun hadduu ahaani hunaaka meeshaa lowtu wax calaamad oo raadraac, falyamiinu dhaarti cala almuddaca caleyh, qofkii muddaca caleyhiga ahaa oo eedeysanaha ahaa yaa laga rabaa inuu dhaarto. Oo xadiidkii nabiga kuu ahaa sal allau alayh wasalam, albayinatu calaa man iddacaa walyamiinuna calaa man ankara. Markhaati waxaa laga rabaa qofka wax soo dacweystay, dhaartana waxaa laga rabaa qofka eedeysanaha oo lasoo eedeeyey. Wain lam yakun hadduusa ahayn hunaaka meesha lowsu wax oo raadraac oo calaamad ah oo qofka lagu dabagalo oo lagu xukumo qofkan eedeysanaha oo dhiiggaa iyo waxyaalahaas iyo markhaati aan loo haynin oo la eedeeyey, falyamiinu dhaartu cala almuddaca caleyh, qofka muddaca caleyh oo la ashtakeeye yaa dhaarta laga rabaa inuu dhaarto. Waxaasaa lagu eedeeye o lagu ashtakeeyey, ma gashay, ma samaysa mise ma aan sameyn? Jawaabtuu bixiyaa la eegaya, la arkaya. Wa cala alqaatili nafs, ninkii qaatilu nafka ahaa ee naf dilay, naftii almuxaramati ee la xurmeeyey oo in la xaq dhowro ee ahayd inaanan la dilin ee xurmada lahayd. Naftu maxay xurmo ku yeelanaysaa? Waxay xurmo ku yeelanaysaa waa inay maxaa qiraayey eena maaragta ee xarbi eena ahayn, gaal ku ahaadee xurmuleyn, waa inay xarbi ahayn, muslim waa inay tahay, amaa mustaaman amaa dhimmi amaa mucaahad, waa naf xurmale. Xarbi hadduu yaho markaa dagaal uu idinka dhexeeyo oo diimay, haa markaas xurmo male. Wa calaa qaatili nafsi, kii nafgooyo aha dushiisa waxaa ah nafdila, nafti almuxaramati ee la xurmeeyey oo dilkeeda la xaaraantimeeyey. Wahiya waabee kullu nafsin muslimatin weeyaan, lam yudar damuha, dhiiggeeda aan la qubayn oo la daadinayn, walaa aan hadur laga dhigin, yudaru damuha, dhiiggeeda aan hadur laga dhigayn, bilaash loo dayaceynin. Walaa yahduru ale damu lmuslim, qofka dhiiggiisa bilaash lagama dhigo, ilaa biixdaa umuuri halaatat, saddex arrimood inay jiraan mooyaan oo markaa dhiiggiisa wax kasoo qaad uu lahayn oo la dilahayo, loona qisaasanayni, magna uuna lahayn, waana muslim. Bayana rasul, rasuulka ilaahay baa inoo cadday sal alayh wasalam biqowlihi: laa yaxilu damu imri'in muslimin, qof muslima dhiiggiisu ma bannaana, Siba laguma dili kara, dhiiggiisa lama banaysan kara, xaaraan wey, naar baana lagu gali oo lagu waaraya. Muslimkaasoo yashhadu qirahaya an laa ilaaha ila Allah, nafyi ihbaat la imaanay ilaah inuusan jirin ila Allah, Allah macbuud xaqa mooyaan, oo ihbaatkii, wa anii aniguna rasuul, rasuulka Ilaahay inaan ahay qirahay. Laa ilaha illa Allah markuu leeyahay, afka baarkeeda lama rabo. Laa ilaha ila Allah waa inaa maarata wasaqda laga ilaaliyaa iyo uska shirkiga laga ilaaliyaa iyo quraafiga iyo bidcada iyo abka soogaal iyo caadada iyo reer hebel baa nahay oo reer hebel annaga nalama soo daaqilo oo dhaqankanaga waa noocaa oo odayaashu saaseen noo dardaarmeen oo kaasay noo gooyeen oo kitaabka iyo sunnada ay waafaqsaneen, ama ugaaskanaba saasuu yidhi, ama dowlad iyo madaxweynaha iyo wasiirku saasuu yidhi, ama caaqilku, qareen, suldaanka, garaadka, waxaasoo dhan laa ilaha illa Allah waa le. Waxaana uu aaminsan yahay waa ahlu qubuur, waa qubuura caabud, xooluu gowracaya, qabriguu aadi, fooxuu ku shidi, uu dhisaya, waa soo dawaafahaya, uu baryaya, gacmuhu u taagaya, waa u safraya, mawliidkii uu dhigaya, bidcadii, waxaasoo dhan laa ilaha illa Allah, salaad baan tukan buu leeyahay, xajkuu aadi, cumruu aadi, waxba kama jiraan. Wax salaad iyo wax soon iyo wax xaj iyo wax cumro iyo wax macruuf iyo wax khayr oo laga aqbali ma jiro. Marbaadna wa shirki iyo quraaf iyo bidce iyo uu ku dhex wado, ku dhex labay wuxuu Ilaahay ka reebay oo shirkiyaad, bidciyaad, khuraafaad uuna ka reebtooneen. Laa ilaha illa Allah waa furaan ilka lehee. Marka uu leeyahay furaan ilka leheena, guriga kuu furi maayo, gaarina kuu kicin maayo, kuuma istaarahay. Waani aniguna rasuula inaan ahay qorahay ilaa biixda halaas, saddex arrimood unbaa dhiiggiisa uu hadir bilaash ku noqonaya oo uu bannaayay in la dilo. Qofka sida ma dila, xaakim iyo qaadiga iyo ayaa dilaya, inay dilaan loo baneeyey. Qisaasna male, diyana male saddexdaa qof dilkooda. Annafsu binafsi, naftii naf disho oo kas u disho, ila anna nafsa binafsi wuu Ilaahay yidhi, waa la dilayaa oo camdi maxla u disho waa la dilayaa, dilkeedu waa bannaanya ilaa ayagaa wax dishay. Kow, wathayibu zaani, nin iyo naag wuxuu yahay qofkii nikaax xalaala mar soo maray oo zina aada, gogol dhaaf aada oo zinaysto, asigana waa la dili, dhagax baa lagu dilayaa, dhiiggiisu waa hadur, asagana dilkiisu waa bannaanya, waa qofka labaad. Waalmufaariqu lidiini attaariqu liljamaaca, ninka asalkiisii muslim ahaa oo ridoobay oo diinta islaamka ka baxay, asagana waa la dilihaya oo ridoobay, islaamnimadii ka baxay, qaadigiiyo dowladdaa dilaysa, waa reer hebelee dhaafi iyo qabiilooyinkaa iska hor imaan iyo cid buu ka dhashay ee ka dhalatay iyo faraha laga qaado, maxaa kaa galay annaga naga dhalatay ama maxaa kaa galay tol iyo reer beleede, waxaas ma jiraan. Kafaaratun, kafaaraa dushiisa ah, kafaara gud yaa dushiisa inuu kafaaro bixiyo. Waa qofkii khata waxuu dilay, camdi maa kafaarada lagu leeyay. Kafaaradaasu cidqu raqabati wey, ila qofkii qof dilo oo kas wax u dilo asaga waa la dili, maxaaba kafaara maxaa keen? Cidqu raqabati mu'mina, addoon mu'minada waa inuu xoreeya, saliiman in ka badbaaday, ka nabad gashay, ceebka saliim ka ah, min alcuyuubi, ceeb oo dhan, yaraadda weynaadda ceebtaas, wax dhaliila, wax ceeba, wax nusqaana waa inay xubnaheedu lahayn jirkeedu. Ceebtii almudaraj ee sumcadarri iyo sharxumiya dhibaato u keenayso, xagga naafanimadii, ishii wax kamaaragna, ama xaggii indhihii, ama xaggii dhegihii, ama xaggii maqalkii, ama xaggii urtii, ama xaggii gacmihii, ama xaggii lugihii, ama xaggii maskaxdii. Wax cillada waa inay lahayn oo ceeb nusqaan nafta uu xoreynay ee mu'minada. Fain lam yajid, hadduu helaynin naf oo noocaas oo addoon oo raqabo oo mu'minada, fa siyaamu shahrayni mutataabiciin, 2 bilood oo dhalabtaalle oo istaba joog oo xariir oo maalinna aan laga qaldaynaynin, dhaxda laga saaraynin, oo xariira 60 casho ayuu soomahayaa. Booskii addoomaha hadduu addoontii waayo ama lacagteedii waaya Ama addoon u ayna jirin sida waqtiga maanta la joogo oo kale. 2 bilood buu soomaya. Cashirkanagi halkaas ayuu ku egyahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa.